Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna ugu horeysa maanta oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Mey sanadka 2026. Qodobada tebintan ama qaybtan aan idinkugu soo tebin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa xalay ka dhacay Israa'il, jugta laga maqlayse maxay ahayd? Qaybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wixii xalay laga maqlay gudaha magaalada Tel Aviv ayaa qayb ka noqon doona. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo weyn oo aad iyo aad u caro abuurtay dowladda dalkaasi Maraykanka. Haddaba tallaabada ay qaaday maxay tahay? Tebintan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Dagaal cusub oo lagu qaado Iiraan ma wuxuu kaga duunaan karaa dagaaladii hore ee lagu qaaday dowladda dalkaasi Iiraan? Afar waxyaabood ayaynu ka fiirin doonaa dagaalka cusub ee markan lagu qaadayo dowladda dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, maxaase ka soo kordhay waqti xaadirkan xiisadda Bariga Dhexe, ayaan tebintan mid mid idinkugu dul istaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaana halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa hagaag. Gudaha Israa'il waxaa laga maqlay qarax aad u weyn. Dadku waa ay isweydiiyeen waxa uu yahay qaraxan iyo sidoo kaleeto waxa ay aad iyo aad ay u culus tahay oo jugtiisa inta badan laga maqlay koonfurta Israa'il. Qaraxan ayaa sida la sheegay wararka soo baxaya warbaahinada qaarna gudaha Israa'il ka soo baxaya waxay sheegayaan in qaraxani uu ahaa goob warshad ah oo lagu farsameynayey waxyaabaha hubka culus, taas oo ay ku sheegeen warbaahinada Israa'il inay ahayd tijaabooyin oo lagama maarmaan ay tahay in inta badan lagaga hortago duulaan kasta oo Iiraan ay ku soo qaado. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu ahaa baraawo ama tijaabo ay sameynayeen Israa'iiliyiinta. Israa'il ayaana xadiday goobta uu qaraxaasi ka dhacay, iyadoona tafaasiil intaas la eg aysan ka soo bixin, maadaama qaraxani uu ahaa mid aad u culus, iftiinkiisa iyo sidoo kale uuradiisu ay cirka isku shareertay. Waxaad mooddaa in Israa'iiliyiintu wakhtigan ay isku diyaarinayaan duulaan ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana warshadaasi ay noqotaa la leeyahay warshaddii ugu horreysay oo si sir ah Israa'il loogu ogaado, maadaama ay tahay mid aad waxyaabaha aad u qarxa loogu farsameeyo Israa'iiliyiinta. Ilaa iyo haatan faahfaahin intaas kasii baxsan lama oga oo lama soo shaacin, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan inay ahayd tijaabooyin ay sameeyeen ciidamada Israa'il iyo farsamayaqaano ku howlanaa arrimaha ka taagan hubka ee gudaha Israa'il lagu dhex farsameynayey. Waxaad moodaa in Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iiliyiintu ay markan diyaarsanayaan hubkooda culus, taasoo kaga dhigan in dowladda dalkaasi Iiraan markan lagu qaadayo weerar jihooyin cusub ah oo kaga imaanaysa Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Iyadoo duulaanadaas ay soconayaan ayaa haddana falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin markan oo aad iyo aad u cuslaanaysa dagaalka cusub ee Iiraan lagu qaadayo ma waxa uu kaga duunaan karaa dagaaladii hore? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee soo daawada. Marka horeeto, waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan cusub ee Iiraan lagu qaadayo, waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee inta badan lagu qaaday gudaha Iiraaniyiinta. Dagaal kasta oo cusub oo lala galo Iiraan maanta waxa uu aad ugu duwan yahay kuwii hore ee Bariga Dhexe ka dhacay. Khubaradu amniga iyo siyaasaddu waxa ay sheegeen in dagaalka cusub uu noqon karo mid casriyeysan oo ka khatar badan, islamarkaana saameyn caalami ah ku yeesha. Waxyaabaha ugu waaweyn uu kaga duwan yahay dagaaladii hore waxaa ka mid ah: kow, xagga tiknolojiyadda. Dagaalka oo isku bedelay xagga tiknolojiyadda, halkii hore oo laga adeegsan jiray ciidamo badan iyo duulaano toos ah, haddana waxaa xoogga la saarayaa markan drones, gantaalo ridada dheer, sirdoonno xagga internetka iyo cyber security-ga aadka ugu takhasusay. Labo, waxaa la leeyahay Iiraan waxay cashir ka baratay dagaaladii hore.
Warbixinno cusub ayaa sheegaya in Iiraan aysan hadda ku koobnayn uun keliya jawaab difaac yar, balse ay dooran karto weeraro ballaaran si cadowgeeda ay ugu nixiso. Waa midda saddexaade, Hormus oo noqday hubka ugu weyn ee markan Iiraan ay haysato. Marinka Hormus ayaa maanta ka muhiimsan sidii hore, sababtoo ah inta badan shidaalka dunida ayaana halkaasi maraa. Haddii Iiraan ay xirato ama weerar ay ka dhacaan ama ay ku dhacaanba gudaha Iiraan, dhaqaalaha adduunka ayaa gariir ka dhalan karaa, iyadoona uu cirka tegi karaa laleeyahay inta badan suuqyadii caalamka. Afar, Maraykanka iyo Israa'il oo si toos ah ugu lug yeesha dagaalka Iiraan. Dagaaladii hore marar badan waxay ay ahaayeen dagaallo wakiilo ah, balse hadda waxaa u muuqata isku dhac toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn ee Iiraan. Saameynta dhaqaalaha adduunka oo aad u weynaada waa midda shanaad. Sicirka shidaalka suuqyada caalamka iyo ganacsiga ayaa si adag oo deg deg ah u saameynaya xiisadda Iiraan. Qaar ka mid ah warbixinada ayaa sheegaya in qarashka dagaalka iyo qalalaasaha dhaqaale uu gaari karo boqolaal bilyan oo dollar. Waa midda lixaade, internetka iyo warbaahinta oo ka qayb noqonaysa dagaalka. Iiraan waxay haatan adeegsanaysaa laleeyahay xakameynta internetka, brobagandada iyo dagaalkan oo si joogto ah u maamusha gudaha dalka iyo sawirada dagaalka. Dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay sheegeen in haddii dagaal cusub uu qarxo uu noqon doonin dagaal deg deg ku dhammaada, balse uu isku bedeli karo dagaal dheeraada iyo dagaal burbur dhaqaale iyo mid inta badan caalamka u keeni kara, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan haatan awood dheeraada ay la soo baxayso. Waa falanqeyn kooban iyo warbixin kooban oo ayna ka diyaarinay haddii mar kaleeto Iiraan weerar culus lagu qaado waxa ay ka filan karto, iyo haddii caalamku uu noqon karo mid uu ka hortegi doono in dagaaladaasi laisku adeegsado hubka nukliyeerka, iyo in guud ahaanba caalamka uu galo mid dhaqaalihiisu, gaar ahaan shidaalka marinka Hormus, uu noqdo mid caalamku isku sii shareera. Iyadoona warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Maraykanka uu markan ka fikirayo duulaan kale uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta, xilli Iiraaniyiintuna iyaga qudhoodu ay haatan ka fikirayaan sidii weerar kale ay ugu qaadi lahaayeen kuwii weerarka kusoo qaada iyo jawaabta ay ka bixin lahaayeen, iyadoo ay xusud mudan tahay in Iiraaniyiintu markan ay dhinac kasta ay ka wareeganayaan shuruud walba uu Maraykanka usoo gudbiyo Iiraan. Akhyaarteena daawanaysa ay tobinteenna ugu horeysa halkaas ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa oo aan dhinacyo badan ka fiirinay dagaalka cusub ee Iiraan waqti xaadirkan lagu qaadayo, iyo haddii Maraykanka uu dhibaato weyn uu la kulmi doono. Xalay wixii ka dhacay gudaha Israel oo noqotay wax lala amakaagay, iyo waxa Israel ay markan kasii shaqaynayso oo ah in hub culus ay markan tijaabinayso, iyo waxaa la leeyahayba wixii xalay dhacay waxa ay ahaayeenba qayb ka mida nukliyeerka oo ah Iiraan tijaabo ay ku samaysay. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tibin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan.